أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Waa aayadda 93 oo Suuratu Maa'ida ka mid ah. Intaanan gelin dersiga xalay bilowgiisa meesha ahoo walatajidanna aqrabahum mawadatan liladiina aqrabahum, taas damiirka waxa uu noqonayaa naaskaa loo celinaya, carabkaa nooga dhac. Waxaan u celina xalay muuminiinta. Marka waxaa aqrabahum aqrabu nnaasi waaye, dadka kuwa ugu dhowaashada badan, mawadatan kalgacaylka, liladiina waa kuwii aamanuu rumeeyey, liladiina kuwiina la jeclaado aamanuu rumeeyey, aladiina waa kuwii qaaluu yidhi inaa nasaara. Aqrabahum aqrabu nnaasi waay, maasaa loo celinaya. Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Laysa cala aladiina, laysa ma ahaanin, cala aladiina kuwii dushooda, aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay, assaalixaati acmaasha wan wanaagsan kuwa camal falay, junaaxun dembi ma ahaanin. Laysada isinkeedu waa junaaxantaani. Fii maa kiifigiisa dembi kuma laha, dacimuu ay quuteen, idaa mattaqow hadday alla ka baqayaan, oo wa aamanuu alle ay rumaysan yihiin, oo wa camiluu ay camal falayaan, assaalixaati acmaasha fiificneedaaleyin. Aayaddan waxay ahayd markii la reebo khamradii oo iyo khamaarkii iyo afartii shay markii la reebay, dadaa waxay yidhaahdeen khamradaas iyo waxaan cabaynaa annagoo muuminiina oo dukanayna aan khamradaas cabi jirnay bay dhaheen. Marka tii horeon cabi jirnay annagoo muuminiina aan cabnay taasaa la yeelayaa, hadda waaba ka haraynaa. Marka inaan wixii hore laysu haysan, maadaama camal fiican oo ka dambeeyey oo dadkaan camalkooda ou fiicnaa markii hore, waxba looma haystaa leeyihi. Kuwa aayadahan markii aayaddan intaysan soo degan dadki dhintana ayagana waxba looma haysto, oon aayaddan dambe lagu wada reebaya aysan soo gaarin. Marka waxaa la leeyahay waxaas waa wax horo, maadaama alle ay ka baqayeen, camal fiican iyo iimaanna ay lahaayeen, taas waxba kama ahanba, wax dembiya kuma lahaa leeyahy. Laysa ma ahaanin cala aladiina kuwii dushooda ma ahaanin, aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay, assaalixaati acmaasha wan wanaagsaneed, junaaxun dembi ma ahaanin ale, fii maa dacimuu wixii ay quuteen hore u cuneen oo khamradaas ay ka mid tahay. Idaa mattaqow shardigaasay leedahay, shardigaasaa ku xiran. Idaa mattaqow hadday alla ka baqayeen oo dad alla ka baqa ay ahaayeen oo alla ka baqooda ou fiicnaa, oo wa aamanuu ay rumaysnaayeen alle, oo wa camiluu saalixaati camalkii fiicnayna ay samaynayeen, dembi ma lahaa leeyi. Uma bacdigeedna ittaqow ay haddana ka baqayaan leeyi, oo wa aamanuu ay rumeeyaan. Uma ittaqow wa aamanuudan dambana waxaa waaye saddex gooraa ittaqowda la soo celiyey. Middaana waxaa waaye uma markaas kabacdi ittaqow ay alla ka baqaan, oo markaan dambe oo aayaddu ay soo degatay wixii ka dambeeya, maadaama khamradii la reebay, wixii ka dambeeya ay alluuga baqaan, oo wa aamanuu iimaanna ay leeyihiin, iimaanna laga helo. Ittaqowdii hore waxay ahayd inay markii horeba dad muuminiina ahaayeen oo alla ka baqayeen, oo asalba saas ay ahaayeen. Ittaqowdan dambana markii aayaddaanu soo degatoo la reebay wixii ka dambeeyey inay dad muuminiina oo alla kacabsi haysta oo wixii laga reebo ka haraya, oo wa aamanuu rumaysnaa. Waxaa weeye aayaddan soo degato khamrada inay xaaraan taha caddaysay, saas u aaminsan oo saas u rumaysan, allana uga baqaya hadday yihiin. Uma haddana ittaqow cabsadaan baa leeyihi haddana mar saddexaad waay. Midda saddexaadna waxaa waaye taqwadaas daa'imay, taqwadii waagi hore ay lahaayeen, haddana aayaddan markay ii soo degato ay haystaan ay adkeeyeen, inay taas daa'imaan ay haystaan waa. Dadkaas wax dembiya ma lahaa leeyihi. Taqwadii ay hore u lahaa jireen haddii aayaddanu soo degatay oo wax ka reebtay ay aaminaan ay rumaysan yihiin, allana ay ka baqayaan, haddana taqwadooda ay sii daa'imaanaysan ka noqonin, kuwaasu wax dembiya male. Oo wa axsanuu ay wanaag sameeyaanay muxsiniin ay yihiin, camalkooday wanaajiyeen, ixsaanay sameeyeen, mu'miniinta la noolay ixsaan u sameeyeen. Ixsaan waa qofku inuu muxsin yahay. Wallaahu ilaahay yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ahoo samafala ilaahay waa jecel yahay. Marka aayaddu intaasoo qaybood waa saddex gooraa la soo celiyey.
Uma taqow wa aamanuu, uma taqow wa aamanuu, uma taqow. Marka midda hore waa qofka markiisa horeba iimaan lahaa, camal fiicanna lahaa oo rumays Ilaahayna rumaysnaa. Isigoo saasa waxaa soo degatay aayaddan. Markii aayaddan uu arkay, Allana waa ka baqyey, aayaddina waa rumeeyey, siday taw u rumeeyey, oo waxaas inay xaaraan yihiin lagana reebo u aaminsan yahay. Uma taqowda saddexaadna taqwadii sidaas ahayd daa'imay waay, waa daa'imiddii oo sidiibba uma noqonba, waa fiicnaaday. Marka dadka saasa wax dembiya oo hore u dhaco loo raacanayo ma jiraan waay. Kuwaas oo wa axsanuu wanaagsanaadoo oo samafalay wey, amba wa axsanuu wanaajiyey, camalkoodii wanaajiyey oo samafalkoodii wanaajiyey. Wallaahu Ilaahay yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina, kuwa samafalay Ilaahay waa jecel yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, layabluwannakum allaahu, layabluwannakum yowsan layabluwannakum allaahu, Ilaahay waa idin jirrabayaa oo waa idin jirrabayaa, macnaa waa idin imtixaamayaa wey. Layabluwannakum, laamta iyo nuunta labaduba dhaarta xoojinaya, laamta bilowga iyo nuunka shidanoo tawkiidka hadalkay xoojiyaan. Hadalka la rabo in aad loo adkeeyo oon la beensan oo xoogaa la fududaysana lagu daraa. Layabluwannakum waa idin imtixaamaya oo waa idin imtixaamaya allaahu Ilaahay bishayin shay uu idinku imtixaamaya, shaygaasoo min asaydi ugaarta ka mid ah, shay ugaarta ka mid ah oo idinku imtixaamaya, ugaartaasoo tanaalu ay gaarayso husaydka aydiikum gacmihiinnu ay gaarayaan, iyo wa rimaaxukum warmihiinna, warmaha aasidatiinna ay gaarayaan. Muxuu saa loo yeelayaa? Liyaclama allaahu Ilaahay inuu ogaado darteed man duulkii yakhaafuhu asiga uga baqaya bilghaybi xaal uu qeyb ku sugan yahay Ilaahay, adiguna adigu Alla u jeedin wixii uu yidhi ha layska ilaaliyo inaa Allah uga baqdo, sidaas Ilaahay inuu ogaado. Ilaahay waa og yahay, laakiin dadka inay ogaadaan uu rabaa. Aayaddan waxay ahayd cumrada la dhihi jiray cumratulkhallaa amba sulxulxudaybiya, labadaba waa la yidhaahdaa. Sulxulxudaybiya waa markii asxaabtee nabiga laga celiyey Kacbada inay soo dawaafaan oo gaalad u diideen waayo. Markii cumrada iyadoo la xiran yahay la sii socdo, imtixaamaa ku dhacay. Ugaarta carari jirta carar diidaba, biciidka iyo cawlada iyo sagaaradii waxay iska imaahayeen meeshaan oo kale oo gacanta xataa lagu soo qaban karo, yaan la taabanoo la ugaarsanayna waa la yidhi. Marka imtixaam lagu imtixaamahay ahayd inay Alla uga baqaan ugaartaas, saasaa lagu imtixaamayay. Marka aayaddaana soo degatay, waa la ogaaday, ayagana markaas waa ka fogaadeen in la ugaarsadaa la diidayay. Marka ugaarta carar jirtay oo la gaari wey jiray ayaa waxay imaanaya meel gacanta lagala gaaray imaanaya. Marka imtixaam ayaga lagu imtixaamayay ahayd baa la yidhi. Waxay dhacday sanadkii toddobaad oo la yidhaha cumratulqallaa, cumrada la yidhaha. Marka ayadoo cimri kuu xihan tahay ama xaj kuu xihan yahay, lama ogola inaa ugaarsato, lama ogola. Waa ugaarta biriga waayo, amaa midda badda waa loo baneeyey dadka, waana arki doonaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda. Yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allaahu, Ilaahay waydin imtixaamaya, waydin imtixaamaya bishayin shay ayuu idinku imtixaamaya, shaygaasoo min asaydi ugaarta ka mida, taasoo tanaalu ay gaarayso hu saydkaba aydiikum gacmihiinnu, oo gacmihiinnu ay gaarayaan, iyo wa rimaaxukum warmihiinna. Haddii xataa waranka lagu dhufto waa gaari meel dhowaayo oy joogaan. Maxaa saas laydinkugu imtixaamaya? Liyaclama allaahu ilayhi inuu ogaado man duul yakhaafu uga baqayo hu asagaba bilghaybi xaal ou Ilaahay qayb ku sugan yahay. Man duul yakhaafu ka baqaya huwa mankuwa hu Allahaas ka baqaya bilghaybi xaal ou ku sugan yahay Alle, Alla qayb uu ku sugan yahay. Aladiina yu'minuuna bilghaybida oo kale waa Ilaahay dadka rumaynaya ayagoo qayb ku sugan ama asigoo qayb ku suganna waa la yidhaha. Macnaa waa kala maqan yihiin. Allaha aa ka cabsay uma jeedid, adigoon u jeedina ka baqaysaa waxyigiisa iyo waxa uu sheegaad uga baqay. Kitaabkan Qur-aanka uu soo dejiyey waxa uu sheegay had aaminsan tahay. Marka qaybaa ku kala sugan tihiin. Adigoo saasa rumaynta aa rumayday iyo baqdinta aa ka baqday wax ku ool weyn waayo. Maxaa yeele walaxaada u jeedina ka baqay, waxaadna uga baqay waxyigaas kaliya waayo. Marka bilghaybi xaal uu ku sugan yahay, manta markaas waxaa laga xaalayna manta haybida, mantaa laga xaaleeyey. Manta haddii laga xaaleeyo waxay noqonaya bilghaybi xaal ou mankaasu ku sugan yahay oo isagoon Alle u jeedin oo hayb oo uga sugan yahay Alle ow ka baqaya. Faman ictadaa, faman duulkii ictadaa xadgudba bacda daalika markaas kadib xadgudba, Markii saas ay dhaa qofka xadgudba baa leeyihi oo wixii laga reebay aada, falahu mankaasi wuxuu leeyahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuuniyou leeyahay, cadaab laxwiya ou la yaabo xanuunkiisa cadaabkaasuu leeyahay. Macnaa waa xadgudub uu sameeyey, wixii laga reebo ou galay ou aaday, waa ka hari waayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, isla weli ayadaan ku jirnaa, laa taqtuluu ha dilina assayda ugaarta ha dilina, shayga ugaarta yaan la dilinaa leeyihi. Walxaal antum adinku xurumun aada xurmo leedihiin. Laa taqtuluu sayda marka la leeyahy waxaa weeye saydkaas tii la cunaaya keliya ma aha, xataa bahalihiyaa soo gelaya, bahalaha iska daaqahoo caadiga, dawacadii iyo uunrayska iyo bahalahaas oo dhan in la dilo lama ogola. Ilaa shan bahalaa laga reebaa. Shan bahaloo la yidhi xilliga iyo xaramka labadaba waa lagu dili karaa: dafada iyo dugaha iyo dabaqaroofka iyo eyga dadcunkaa. Shanay ahaayeen. Dooliga ahay, dooliga, dafada iyo dugaha iyo dooliga iyo eyga faylagoyga ah, eyga faylagoyga ah. Marka shantaas walxaato ha la dilaa layidhi, oo xilligana ha lagu dilo, xaramkana ha lagu dilo. Marka kuwaas marka si gaar ahaa loo sheegay, axaadiistuna waa sheegtaa, laakiin bahalahan kaleetood yaan la dilinaa la leeyahay. Maxaa yeelay haddaad disho waxaa lagaa rabaa hadyi u qalmaa lagaa rabaa, hadyi u qalmaa lagaa rabaa. Laa taqtulu sayda wa antum xurumun. Waman qatala qofkii dila hu saydkaas oo minkum adinka idinka mida mutacamidan xaal uu yahay mid uu qasdaya oo kas u dila, fa calayhi waxaa dushiisa fa jazaaun guditaan, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday jazaaun guditaan, waa gudaya inuu gudo waayo. Milu maa jazada ka bedeli, milu maa shay mid la eg baa dushiisaa baa layidhi, maagaasoo qatala asagu uu dilay, wax la eg ayaa dushiisa, waxaas la egoo min annacami nicmoolayda ah baa layidhi. Nicmoolaydii arigii iyo geel iyo lo'diyaa ka dhiibay, midba midkau la ekaayaa ka dhiibay. Maalan qofka haddii sagaarada uu dilo, neef aryaha laga rabaa, neef aryaha ku waajibaya. Wixii ka waaweyna waa ama lo ama geel waayo. Marka xoolaha waxaa dishaa la fiirinaa, bahalaha lama taabanayo ilaa shantaas bahal maaha, inta kale la taaban maayo. Ugaartii la cunaayana la taaban maayo, marba hadday beriga joogaan badda aysan ku jirin lama taabanayo. Waman qatala qofkii dila, waman qatala qofkii dila hu saydkaas minkum xaal uu adinka idinka mid yahay, amba mankaasoo minkum adinka idinka mida, mutacamidan xaal uu yahay mid uu qasdayo kas u dilaya, fa jazaaun fa calayhi waxaa dushiisa jazaaun guditaan, milu maa shay mid la eg ayaa dushiisa, shay wax la egaa dushiisa, shaygaasoo qatala isagu uu dilay, wax la eg mahalkaasoo min annacami nicmoolayda ka mida baa layidhi, nicmoolaydu ka mid yahay. Yaxkumu waxaana xugminaya bihi mahalka dawaa cadlin, laba cadaala u saaxiiba ayaa xugminaya. Adugu inaa xoole iska soo qabsato tira waa gudayaa ma aha. Wixii markay kaa dhacaan laba qofoo cadaaladaha la soo qabaa, bahalkan muxuu u qalmaa, ugaarkan muxuu u qalmaaha la leeyahay. Hadduu bahal yahay iyo haddii ugaarti la cuni jiray ay tahaba, laba qofoo caadilaha wixii aa ku dhiibi lahayd aa ku amriho waxaasay u qalmaa ee soo dhiib. Ee adugu inaad neef iska soo qabsato walxaan iska guda aad tirahay ayadoon lagula ogeyn, waxaa suuragala inaad ka xagga marto, inaad ka soka marto, waxyaalo badana dhici kara. Marka yaxkuma waxaa xugminaya bihi mahalkaas oo wax lagu gudayo dawaa cadlin, cadaalad laba u saaxiiba oo minkum adinka idinka mida, hadyan xaal uu yahay. Hadyanta waxaan ka xaalaynaynaa bihida damiirkeeda oo mahalka u noqonaya ayaa laga xaalaynaya. Hadyan xaal uu yahay mahalkaasu, hadyigaasoo baaliqa alkacbati, kacbada mid gaaraya ah, kacbadow gaaraya. Macnaa hadyiga naftiisa marka la gowracayo waa in kacbadii iyo xaramka in la joogo waayo, laakiin meeshii lagu gowrici jiray meelaan ahayn inaad ku gowracdo lama ogola asiga naftiisa. Hadyan xaal uu yahay hadyigaasi, hadyan xaal uu yahay hadyigaasoo baaliqa alkacbati, kacbada mid gaaraya ah. Baaliqada waa sifayne. Aw amase kafaaratun, kafaaro ayaa dushiisaa wey. Dacaamu masaakiina, masaakiin dacaamkeeda dushiisa, kafaaradaa laga bedelaa. Ow cadlu daalika, ow amase cadlu daalika, kafaaradaas wax la eg ayaa dushiisa, wax kafaarada la eg oo kafaarada u qalma oo ah siyaaman soon ah waay, oo soon ah.
Macnaa qofka waxaa laga rabaa hadyigaasuu dhiibaya. Hadyi haddoo waayo sow yeelaya, kafaara lagu leeyahay. Kafaaradaas intaasoo masaakiina inuu wax siiya waa. Masaakiintii wixii aad siinaysaa la qiimaynayaa, meeqa mud intaasoo maalan 50 mud hadday noqoto wixii aad siinaysay, 50 maalmooda u soomay, soon la-egaa lagaa rabaa. Intii mud oo bixi laheed soon u qalma ayaa soomay, kafaarada markaas waa kaa dhacda. Laakiin marka hore waxa la iska rabo waa hadyi. Hadyi hadduu kuu suurogeli waayo, dacaam masaakiintaa quudinaya. Masaakiinta quudkaa kuu sahlanaa waayo, wixii masaakiinta aa ku quudi laheed oo maalmahaa soomi, intaas waay. Aw cadlu daalika intaas, aw amase cadlu daalika, kafaaradaas ama dacaamkaas mid la eg ayaa dushiisaa baa leeyahay, oo siyaaman soon ah wey. Maxaa intaas loogu imtixaamaya oo intaas dushiisa looga dhigay? Liyaduuqa, inuu dhadhamiyo mankaas, wabaala amrihi, arrinkiisa cirib xumadiisa inuu dhadhamiyo, amarkiisa cirib xumadiisa. Macnaha wixii uu sameeyey ou ku xadgudbay oo ugaarta laga joojiyey ou galay, arrinkaas cirib xumadiisa inuu dhadhamiyo daraaddeed ayaa saas loogu xakumaalay. Waa la adkeeyey. Qofka waxaa la rabaa shareecada inuu ilaaliyo. Hadduu ilaali waayo xataa midaana korkiisa, hadduu xataa midaas ilaali waayo, ayadana xukun kale yeelanaya. Qofka wixii la faray inuu fartoomaa laga rabaa, wixii ku waajibay inuu iska dhiibaa laga rabaa. Wa antum xurumun, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu, ha dilina, asayda, ugaarka ha dilina, walxaal antum adinku xurumun kuwa xarman aad tihiin. Xurumuntaas waxaa weeye amba xaja xarman tahay amba cumraa xarman tahay, isku mid waaye. Waman duulkii qatala dila, waman duulkii qatala dila, hu saydkaas dila oo minkum adinka idinka mida, mutacamidan mid u kasaya xaal uu yahay oo u qasdaya, fa jazaa'un, fa calayhi waxaa dushiisaa jazaa'un guditaan, milu maa shay mid la egaa dushiisa, qatala ou dilay oo min annacami nicmooleyda ka mid aha leeyahy. Waxuu dilaa wax la egoo nicmooleyda ka mida ayaa dushiisa. Yaxkumu waxaana xugminaya bihi mahalka dawaa cadlin, cadaalad laba u saaxiiba oo minkum adinka idinka mid aha leeyahy. Laba cadaalad u saaxiibaha loo dhiibaya oo waxaasaan dilay, muxuu u qalmay? Waa la weydiinayaa, bahalkaasaan dilay ama ugaarkaasaan dilay, muxuu u qalmaa xagga xoolaha, maxaan ku dhiibi karaa? Kuwaasaa aada u fiirinaya. Minkum adinka idinka mid, hadyan xaal ou yahay, mahalkaasaa laga xaalaynaya bihda ah, hadyan xaal ou yahay hadyi, hadyigaasoo waxa macnaha la dhiibayo waa hadyi waa hadyigaasoo baaliga alkacbati, kacbada gaaraya. Macnaha waxa aad mege adugu oo bahalka aad ku dhiibe waa hadyi, hadyigaasna xaramkaa la geynaya, maasuu kaaga bixi karaa. Hadyigaasoo baaliqa alkacbati, kacbada mid gaaraya ah. Aw amase kafaaratun, hadyigiiyoo waayaba maalan, aw amase kafaaratun, kafaaro ayaa dushiisa, dacaamu masaakiina, masaakiin dacaam, ama waa ka bedelay ama waa ka sifayhe. Kafaaradaasoo dacaamu masaakiina, masaakiin dacaamkeed ah, ama dacaamu masaakiina ayaa dushiisa. Aw amase cadlu daalika, taas kafaarada ama taas oo dacaamka mid la eg oo u qalanta oo la eg kaa karta, taasaa dushiisa halay oo siyaaman soom ah. Cadligaasoo siyaaman soom ah waay. Ama soom siyaamanta waxaa ka dhigi kartaa tamyiis, aw cadlu daalika oo siyaaman min siyaamin soom. Macnaha dacaamkaas haddii asiga aaweyso xataa in la egoo soom had soomay, intii mudoo bixi laheed oo lagaa rabay, intii mudoo la bixinayana kitaab kutubta fiqiga iyo axaadiista faahfaahinay maasaa laga helaya. Liyaduuqa, maxaa intaasoo ganaaxa loogu sameeyey, waxaa intaasoo imtixaama loogu samaynayaa? Liyaduuqa mankaas oo xadgudbay inuu dhadhamiyo daraaddeed, wabaala amrihi, amarkiisa ciribxumadiisa inuu dhadhamiyo ayaa laga rabaa. Cafallaahu, ilaahay waa cafiyey, camaa kii salafa hormaray, wixii hore u dhacay intaan amarkaana uusan imaanin hore wixii loo sameeyey. Cafallaahu camaa salafa, waa ilaahay waa cafiyey. La dhihi maayo markii hore waxaad u samayhaysa iyo wixii hore aa u samaysaa lagaa rabaa, la dhihi maayo. Waman duulkii caada u noqda baa layidhi oo markii laga reebo kabacdi u soo laabta dembigii, fayantaqimu, waxaa ka aargoosanaya allaahu alle subxaanahu wa tacaala, minhu mankaas xaggiisa asaa ka aargoosanaya. Qofkii dembigaas ku soo laabta mar kale ilaahay baa ka aargoosahalay. Fayantaqimu, waxaa ka aargoosanaya allaahu alle ayaa minhu mankaas soo noqday dembiga ku soo laabtay asaa ka aargoynaya. Wallaahu ilaahay casiizun, allihii cizi lahoo awood la waayo, Duntiqaamin, aargoosi allihii u saaxiiba waay. Waa alla aargooso kara, haddii manna laga galo alla aargooso kara waaye. Uxilla lakum saydulbaxri, wixii la xaaraantiya markii lasoo sheegay ayaa wixii naloo xalaaleeyey ayaa haddana naloo sheegaya. Uxilla waa la xalaaleeye baa layidhi, lakum adinka waa laydin xalaaleeyey, saydulbaxri badda ugaarteedaa laydin xalaaleeyey. Wax alla wixii badda ku jira waa idin xalaalaa layidhi. Adigoo xarmanaa cuni kartaa, waa qaadan kartaa. Saydulbaxri badda ugaarteedii waa laydin xalaaleeyey. Wa dacaamuhu, dacaamkiisana waa laydin xalaaleeye baa layidhi. Marka wadacaamuhudan iyo saydulbaxrida, saydulbaxri waa laydin xalaaleeyey haddii la yidhi oo ugaartaba la xalaaleeyey, wadacaamuhudaanu maxay intay haysataa haddii la yidhahdo, waxaa la yidhahda dacaamuhuda waxaa loola jeedaa baddii wixii aan ugaarba kaa dalbin oo bannaanka ay usoo tufta waayo. Adiguna adigu ugaarsanba ayaa baddi waxaa laga yaabaa inay wax soo tufto, wixii bannaanka ayadoo ay keentay dacaamka taasaa loola jeedaa. Waxna waa ugaarsatay oo adigaa badda ka dhex raadiyey, waxna ayadaa iska soo tuftaba, wixii ay soo tuftaa wadacaamuhudaas waay. Uxilla waa la xalaaleeyey, lakum adinka saydulbaxri badda ugaarteedii waa la xalaaleeyey, adinkaa laydin xalaaleeyey. Wa dacaamuhuna waa laydin xalaaleeyo, dacaamka wixii ay soo tuftay baddu ay idiin keentana dacaam waay, waa laydin xalaaleeyey. Mataacan liajli mataacin, raaxayn daraaddeed ayaa laydinkugu xalaaleeyey oo lakum adinka laydin raaxaynayo. Adinkaa la rabaa inaad ku raaxaysatiin, waa nicmo Ilaahay idin siiye waa. Welisayaarati, socotadana waa loo xalaaleeyey. Adinka oo badda jooga kaliya maahane, socoto dadka oo musaafirkaana ayagana waa u xalaal, waa qaadan karaan, horaysahayay ka dhigan karaan. Welisayaarati, kuwa socotadaana waa loo xalaaleeyey. Socotada waxaa loola jeedaa safar musaafirkii waayo. Wa xurima, waa la xarimay, calaykum adinka waxaa laydinka xarimay saydulbari, bariga ugaartiisa baa laydinka xarimay, duurka wixii jooga ugaara, taas waa midda laydinka xarimay waay. Maa dumtum, intiba aad daa'im tihiin, xuruman kuwa xarman xaal aad tihiin. Maa dumtum, intiba daa'im aad tihiin, xuruman kuwa xarman xaal aad tihiinoo aad xarman tihiinoo oo macnaha xaramnimadaas ixraamkaas aad daa'im ku tihiin. Intiba xaj idiin xidhan yahay amba cimri idiin xidhan tahay, ugaarta bariga laydinma ogolaalay, laakiin midda badda waa idiin xalaal waa. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada muuminiinay, Ilaahay ka baqa, alladii allihii ilayhi asaga intii ka ah tuxsharuuna laydiin shiri doono. Allah xaggiisa laydiin soo shiri doono oo xaggiisa laydinkugu oo qiyaamo markii la gaaro oo laysugu imaan doono asaga xaggiisa, Allahaas ka cabsadaa laleeyahay. Uxilla waa la xalaaleeyey, lakum adinka saydulbaxri badda ugaarteedii waa laydin xalaaleeyey. Wa dacaamuhu, dacaamka badda ay soo tuftana waa laydin xalaaleeyey. Maxaa loo xalaaleeyey? Mataacan liajli mataacin, raaxayn daraaddeed oo lakum adinka laydin raaxaynayo, inaad ku raaxaysatiin oo ku intifaacdiina la rabaa. Welisayaarati, socotadana waa loo xalaaleeyey. Dadka socotada oo musaafirka inay qaataan, hore u qaataan, sahay ka dhigtaan, ay cunaanna ayagana waa loo xalaaleeyey. Wa xurima, waa la xarimay, calaykum adinka dushiinna saydulbari, bariga ugaartiisaa laydinka xarimaaleyey. Maa dumtum, intiba daa'im aa ku tihiin, xuruman xaal aad tihiin kuwa xarman aad tihiin. Ee wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, alladii allihii ilayhi asiga xaggiisa tuxsharuuna laydiin shirinayo qiyaamo. Allah xaggiisa laydiin shiri doono, laysugu imaan doono, Allahaas ka baqaalay. Ka reeba saas idinkaga harsanaadaan wixii laydin faray fartooma waayo. Jacala allaahu alkacbata albeyt alxaraama. Jacala allaahu, Ilaahay waa yeelay, alkacbata kacbada albeyt alxaraama, albeyt alxaraama ama waa la bedela ama waa laga sifayha, kacbadaasoo albeyt alxaraama ah. Ama jacala allaahu, Ilaahay waa yeelay, alkacbata kacbada albeyt alxaraama, albeyt alxaraama, beyt alxaraamka qiyaaman uu Ilaahay ka yeelay. Ama bayaanna waa laga dhigaa, bedelna waa laga dhigaa baa layidhi. Jacala allaahu, Ilaahay waa yeelay, alkacbata kacbada albeyt alxaraama Ilaahay ka yeelay. Ama jacala allaahu, Ilaahay waa yeelay, alkacbata albeyt alxaraama ah qiyaaman, qumitaana Ilaahay ka dheelay, linnaasu dadku ay qumayaan. Qiyaaman, qumitaan ayaa Ilaahay kacbada ka yeelay, linnaasu dadka ay qumayaan, istaagayaan. Meel kasta meelay joogaan afarta jiho kacbaday u soo qumayaan, ay soo wada aadayaan, waa loo soo xaj tegayaan. Meel kastoo la jiro dad aan isku madab ahayn, oon isku luqad ahayn, oon isku waddan ahayn ayaa meel kasta ka imaanaya.
Waa wax Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala. Qiyaama qumitaan waaye, mana qof kasta meeshuu joogo ka soo dhaqaaqaya oo ka soo qumaya. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala oo ugu talagalay ilaa qiyaamihi oo ka dhaca, saasaa loo soo aadaya ilaa qiyaamihi. Inta adduunkan uu jiro waa jire. Jacala allaahu, Ilaahay waa yeelay alkacbata kacbada. Jacala allaahu, Ilaahay waa alkacbata kacbada Ilaahay waa yeelay albeyt alxaraama ah qiyaaman qumitaan oo linnaasi dadku ay qumayaan ayaa Ilaahay ka yeelay. Waashahra bishii alxaraama ee xurmada laheedna qiyaaman qumitaan ayuu linnaasi dadka uga yeelay. Waalhadya hadyigana qiyaaman qumitaan ayuu linnaasi dadka uga yeelay. Waalghalaa'ida kuwii loo kuul xidhaayana oo kuusha loo xidhayay oo calaamada loo qoorta loogu xidhayana qiyaaman qumitaan ayuu linnaasi dadka uga yeelay. Macnaha intaanoo dhan waxay ku xidhan yihiin qiyaaman linnaasi waa. Shahradana waxaa loola jeedaa afartii bilood oo dhan waayo, afarta bilood. Marka kuwaan hadda xajka waxaa jirta bil aan xajka ku shaqa lahayn, safar oo kale, bisha safarka, waxaan dhihi lahaa Rajab oo kale oon shaqo ku lahayn. Marka bilaha xurmada lana saasaa loo ilaaliya, laakiin bisha hadda la sheegayo waa kuwii xajka ku tacalluqay waay. Dadku waa qumayaan, xajka xaggiisay aadayaan, waa istaagayaan, meel kastay joogaan waay. Marka bishii xurmada lahayd iyo oo ah Dulxaja iyo hadyigii iyo walqalaa'ida. Qalaa'idda waxaa kuwii loo kuul xiray. Hadyigiiba haddii la sheegay, qalaa'idda haddana si gaara loo sheegay, waxaa aad loo xoojinayaa xoolaha kuwa waxaa jira layska kaxeeyo oon calaamo lahayn iyo kuwa calaamadii qoorta inta loogu xiro xajka loo wadaa jira. Waxaa aad loo sii qiimaynaya kuwa calaamada ku xiran tahay, maxaa yeelay maadaama calaama ku xiran tahay walax looga aali karo oo la yaqaano oo macruufa waaye. Saasaa si gaara loogu sheegay kuwa calaamada leh. Hadyiga hore waxaa laga dhici karta inuusan calaamo lahayn, laakiin hadyi uu yahay. Marka intaasoo dhan waa wax dadka quseeya, ajir ay ka helayaan waa meelay joogaanay ka soo qumayaan, bishii xurmada lahayd ay soo qumayaan, hadyigiiyay soo kaxaynayaan, kuwii loo kuul xiro calaamada lahaayay soo kaxaynayaan. Intaasoo idil kacbada ah loo sameeyey, Ilahay subxana wa tacala u sameeyey qiyaama qumitaan oo linnaasu dadka ay qumayaan ayaa Ilaahay ka dhigay baytulkacbada, baytulxaraamka. Washahra bishii alxaraama xurmada lahayd. Haddii sideeda loo daa bisha xurmada le Dulxaja kaliyaha loola jeeda. Haddii bilaha xurmada lahoo dhan loola jeedana qiyaamanta waa laga reebaa markaas, oo bilaha xurmada lahoo dhan waxay noqonayaan afartii bilood oo la yidhi dagaal ma dhici kara la yidhi, oo in wax la dilo ay xaaraam aheed. Walhadya hadyigii na qiyaaman qumitaana Ilaahay uu ka dhigay oo linnaas dadku ay qumayaan, dadkaa kaxaynaya qumaya. Iyo walqalaa'ida xoolihii loo kuul xirayey oo calaamada xajka ay ku xireen oo qoortaa waxaa loogu xidhaa walax calaamaho laisku yaqaan, ama kobaa qoorta loogu xidhaa ama calaamo walax loogu waa laisku yaqaanaa waaye. Calaamadaas marka xoolahaas xajkaa loo wada haleel waa la yaqaanaa, waa hadyi. Qaarna waa la iska kaxeeyaa asoon calaamo lahayn. Marka waxaa aad xurmada u mudan kuwa qalaa'idda ah, ilaa waa iska cad yihiinoo calaamay wataan. Daalika arrinkaasi haabitun mid sugan waaye, oo kacbada dadku inay u soo hinqadaan ay soo wada aadaan meelay joogaanba iyo bishii xurmada lahayd ayagoo hadyiga wada, arrinkaas waa mid sugan baa leeyahy. Litaclamuu inaa ogaatiin daraaddeed anna allaaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi asamaawaati wamaa fi alardi. Waa inaad la socotiin Ilaahay inuu og yahay samaawaadka wixii ku jira iyo ardada wixii ku dhex jira, Ilaahay inuu og yahay. Marka meesha laydinka maamulaya bal fiiriyaa la leeyahay, saasuu Ilahay idinla socdo. Xataa xoolihii aad gudeen iyo xoolaha calaamada lahaa iyo inaa xajka aadaysiin maamulkiina mahaasaa laga hayaa la leeyahay, saasaa Ilaahay idinla socdaa. Marka inaad ogaatiin Ilaahay inuu idin daalacanayo oo uuna og yahay samaawaadka iyo ardada wixii ku dhex jira ou og yahay, saasaa loogu talagalay wey. Iyo wa anna allaaha Ilaahay bikulli shayin shay la arka kulligii caliimun, Allihii cilmigiisa uu ku xeel dheer yahay inuu yahay, shay kasta caliim uu Ilaahay ku yahay. Marka la xajinayo ama aad niyeysatay ama xoolahan aa waddo ama bishaasaa ku jirto, tallaab tallaab adoo mar kastaba haddaa muumintaabaa lagaa rabo Ilaahay inuu kula socdo inaad og tahay. Haddana arrintaas acmaasha xajka markaa gudanay Ilahay inuu saas kugu daalaca aa lagaa rabaa, inaad la socoto wey. Allah ku maamulaya, Allah kula socda, samaawaadkii ardada wixii ku dhex jira adugu aa ka mid tahay, waxaasaa Ilaahay og yaha baa leeyihi. Wa ana allaha bikulli shayin caliimu. Iclamuu ogaada dadow ana allaaha Ilaahay shadiidulciqaabi, Ciqaabkiisu allihii ou adag yahay waaye. Wa anna allaaha ilaahay ghafuurun raxiimun, ghafuurun kii dhaafid badan waa yahay oo ogaada inuu ghafuur yahay, raxiimun naxariisna badan yahay oo raxiim bay ogaada. Aayaddan waxaa iskula jira cabsi iyo faraxa iskula jira. Ilaahay shadiidulciqaab waa yaho, wixii la soo sheegay oo dadka laga reebay haddii laga hari waayo, ilaahay shadiidulciqaab waayo. Wixii wanaagga ahay ee la soo sheegay haddii la qaatana, ilaahay waa ghafuururaxiim. Marka labadaasoo ilaah u dhexaysa, adugu midku waafaqayna ma taqaanin, labadaasaa u dhexaysa. Haddaad tidhaha ilahi waa iska ghafuururaxiim ee wax kasta aad samayso oo tidhaha inuu ii dhaafaa laga yaabaa, waa inaad talada ku darataa inuu shadiidulciqaab yahana, ciqaabkiisuna waa adagyahay. Marka meesha kaliya fiican ha aadin, mahan kale nafteeda inaad ka baqdaa lagaa rabaa. Marka waa tarhiib iyo targhiib isla socda waayo. Targhiib min baabi targhiib watarhiib, meelna waa lagugu cabsi gelinaya, meelna waa lagu jeclaysiinaya. Iclamuu ogaada ana allaaha ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu kii uu adag yahay inuu yahay ogaada waa. Wa ana allaaha ilaahay kafuurun kii dhaafid badan inuu yahana ogaada, raxiimun ee naxariista. Maa cala arasuuli, rasuulka dushiisa ma ahaanin, ila albalaaqu gaarsiin unbaa ahaata ma ahanin. Rasuulka wax dushiisa ma ahan, inuu dadka gaarsiiyo keliya ayaa rasuulka dushiisa. Xalana waa soo marnay in annamaa calaa rasuulina albalaaqu almubiinu, gaarsiin cad ayaa rasuulkeenna dushiisaa baa layidhi. Macnaha rasuulka la dhihi maa dadku maxay u soo hanuuni waayeen, maxay kuu soo raaci waayeen, taas lagu qabsan maayo, shaqa kuma la asagu ma gaarsiisa bis waayo. Wixii ma u sheegta waa gaarsiiyey bis khalaas, arrintiisa mahaasay ku simantahay. Wixii ka dambeeya adiga iyo Allah xisaabtamaya. Maa cala rasuuli, rasuulka dushiisa ma ahanin, ila albalaaqu gaarsiin unbaa dushiisa, waxa eedu mala asagu. Wallaahu ilaahay yaclamu wuu og yahay maa tubduuna waxa aa muujinaysiin iyo wamaa taktumuuna waxa aa qarinaysiin, ilaahay labadaba waa ogyahaa leeyahy. Haddii lacalla qalbiga wax idinkugu jiraan xumaana ee wanaag bannaanka aa muujinaysiin, ilaahay waa la socoyaa. Ilahay waxba kama qarsoona, wax ka qarsoona ma jiraan. Wallaahu yaclamu maa tubduuna wamaa taktumuuna, waxaa muujinaysiin iyo waxaa qarinaysiin labadaba ilaahay waa ogyahay. Qul dheh nabi Muxamedow, laa yastawii ma sinna alkhabiisu midka xun iyo wadayibu midka wanaagsan ma sinnaa leeyihi. Camalka xun iyo camalka fiican ma sinna, ninka xun iyo ninka fiicanu ma sinna, xumaanta iyo wanaagga ma sinna, labadaas lama ekaan leeyihi. Macnaa waxaa laga yaabaa dadka inay wax badan kaliya ay fiirshaan. Ilahay wuxuu ihi walow acjabaka haba ku cajabgeliyo kasratu lkhabiisi kii xumaa badidiisu haba ku cajabgeliso, midka xun badidiisu haba ku cajabgeliso. Maalan waxaad arkay wax kaa yaabiya oo maal fara badan aad ark intaasoo dabaq aha arka, markaasaa qofka uu la cajabaya. Marka waxaan kuu muuqda badidooda ha fiirinin, waxaa lagu qiimeeyaa meesha wuxuu ay ka yimideen kaliya, mahaas ma fiicneed mase waa xumeed kaliya. Tan kale waxaa laga yaabaa shay dadka laga reebay oo la diiday in dad fara badan oo ay raacaan, wixii fiicnayna dad ay waayaan, oo qofka uu leeyahay war intaasoo qofaaba raacdee, malaayiinaa raacdeen, adduunka saasoo dhammaaba raacsane lama yidhaahdo. Mandhaha la fiiri maayo, dadka raaca badidiisa la fiiri maaye, shaygay raaceen ma fiican yahay mase wuxun yahay waa. Marka waxaan badidooda haba ku cajabgelisaa la leeyahay, xumaan adiga weligaa ha soo dhawaysanin, haba ku cajabgeliso adugu. Walow acjabaka haba ku cajabgeliso kasratu alkhabiisi kii xumaa badidiisu haba ku cajabgeliso, oo la dhihi maayo intaasoo boqolaa raacday kana dad saasoo ma raacine maxaa looga reeb, maxaa saas la dhihi maayo. Waxaa waaye dadka waxa wanaaggooda unbaa la fiirinaya. Adiga waxaa lagaa rabaa dadkeedu haba yaraadee meesha fiican kaliya qabso adugu, inta ku soo raacay ha yaraato hadday rabto, laakiin haddaa istiraa jamaacadan ha ka herin intaa loo badan yahay, waa meesha lagu khasaara meeshaasoo oon gadaalba loo fiirinayo. Qulna nabi Maxamedow laa yastawii ma sinna alkhabiisu kii xumaa iyo wadayibu kii wanaagsanaa ma sinna, aakhirana ma sinna, adduunkana ma sinna. Walow acjabaka haba ku cajabgeliyo kasratu lkhabiisi kii xumaa badidiisu haba ku cajabgeliso. Fattaquu llaaha ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaabi caqliga saafiga ah kuwa u saaxiibahow ilaahay ka cabsada baa layidhi. Ulul albaab lubiga waxaa la yidhaha shayga saafiga ah baa la yidhaha, oo wax wasaqaya midna aan lahayn, oo mahesha baarka macnaha shayga qobkiisa marka laga qaado, marka ukuntoo kale marka qobka laga wareejiyo ukunta meesha nadiifka ah ee soo baxaya lubi waa la yidhaha, lubiyaa la yidhaha. Marka lubigaas waa saafi, Dad waxaa jira caqligooda uu saafi yahay ou si fiican u fekerayo, kuwaasaa ulul albaab la yidhaha. Kuwa xumaanta ku fekera ama meelaha xun oo kale qalbigooda uu aadayo, kuwaas la fiiri maayo. Ulul albaab waxaa la yidhaha dadka fekerkooda uu fiican yahay oo meesha fiican ka fekeraya. Fattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaabi, caqliyaasha saafiga kuwa u saaxiibahow, Ilaahay ka baqa baa layidhi, oo xumaanta isku aadina, wanaagga raadiye. Wanaaggu haba jameeco yaraadee, wanaagga raadiye waayo. Xumaantuna haba jameeco badnaatee, iska ilaaliya waay. Yaa ayuha lacallakum, waxaa mudan tihiin, tuflixuuna, inaad guulaysatiin oo liibaantiin. Adduunya aakhiraba waa liibaanaysiin haddaad Alla ka baqdiin oo xumaantaas aad iska ilaalisiin. Lacallakum tuflixuuna, inaad guulaysatiinaa mudantihiinaa leeyihi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, laa tas'aluu, ha su'aalina, can ashyaa'a, sheeyaala ha su'aalina, shayaalkaasoo in tubda, haddii lay muujiyo, lakum, adinka laydin muujiyo, tasu'kum, ay idin xumaanayso, idin xumaynayso. Su'aashaasoo haddii laydin jawaabo, laydin muujiyo, ay idin xumaynayso, aad ka xumaanaysiin. Aayaddaana waxay ahayd waxyaalo badanaa lagu fasiraa, laakiin waxaa ugu weyn nabigaa khudbo jeediya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: in alla ayuha annaas, ina Allaha farada calaykum alxaja faxujuu. Ilaahay xaj uu idinku waajib yeelay, ha la xajiyo. Ninaad istaago wuxuu: yaa rasuula Allaahi, afii kulli caamin? Uu sanad kasta ma xajaynaaba? Waa ka aamusiyey nabigu, waa ku soo celiyey, haddana waa ka aamusay, waa ku soo celiyey. Markii dambe uu yidhi, wuxuu yidhi: daruunii maa taraktukum ow walow kuntu nacam lawajabad calaykum ow. Wuxuu yidhi: intaan idinka aalla oona anugu wax idiin sheegayn, su'aalaha iga daaya buu. Haddaan dhihi lahay buu yidhi nacam, xajka sanad kasta oo idinku waajibi lahay buu, mana awoodeena inaad sanad kasta soo xajisiin. Marka su'aasha saas oo badan wuxuu yidhi waxaa halaagay ummadihii idinka horreeyey, waxaa halaagay su'aashoodoo badneed iyo ambiyaday khilaafeen. Marka wuxuu yidhi: wixii aan idin amrana waxaad tuwaadiin kala imaada, wixii aan idinka reebana ka wada taga, laakiin su'aasha noocaas iska ilaaliyaan. Marka su'aashaas taas waa xadiidkaas waaye, taasaana u xoog badan. Waxaa kaloo lagu fasiraa oo ayaduna meesha soo geli karta waxyaala aan maclan ahayn nabiga ay weydii jireen dadku intay cusbaayeen. Ninaa imaaha wuxuu leeyahay: yaa rasuulallaahi, man abii? Aniga aabbahay yaa waayo uu leeyahay. Wuxuu fiiriha aabbaha lagu sheegayo inuu aabbihii sax uu yahay iyo in aabba kale ou dhala shaka uga jiraan. Hadduu yidhaa aabbaha, haddii mid kale la sheego, la yidhaha kaasa adiga ku dhale, kana la joogta kuma dhalin, waa xumaanta. Marka dhibaatay ku tahay. Marka waxaa la su'aalaha iyo waxa qodqodka iska daaya la leeyahay, waxyaalaha saas waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, laa tas'aluuha, su'aalina, can ashyaa'a, shayaala xaggood ha su'aalina, shayaalkaasoo in tubda, haddii laydin muujiyo, lakum adinka, tasu'kum, ay idin xumaynaysa baa layidhi. Su'aashii haddii laydiin jawaabo, laydiin muujiyo, waa idin xumaynaya. Xumaantaas macnaha waxaa loola jeedaa kallifa idinku noqonay. Jawaabta laydin siiyaa waxay noqonay wax kallif idinku ah oo dhib idinku ah waay. Wain tas'aluu, haddaa su'aashiin baa layidhi, canhaa, ashyaadaas xaggeeda, xiina waqtigii yunazilu alqur'aanu, qur-aanka uu soo degayo, tubda lakum, waa laydin muujinayaa baa layidhi, waa laydin jawaabaya. Macnaha ayadoo waxyigii degayo hadday su'aal keenaan, waxaaba laga yaabaa qur-aankii uu soo deganayo in su'aasho lagu soo daraba oo isla markaas laga jawaabo, ilaa waxyigiiyaa socdee. Wain tas'aluu, haddaa su'aashiin, canhaa, ashyaada xaggeeda, xiina waqtiga yunazilu qur'aanu, qur-aanka la soo dejinayo, tubda lakum, waa laydin muujinaya oo waa laydin sheegaya oo qur-aanka la soo dejinaya ka mid taha baa layidhi. Marka ha iska ilaaliyaa la leeyahay. Cafa allaahu, ilaahayna waa cafiyey, canhaa, ashyaa ayaa Ilaahay cafiya baa leeyahay. Ashyaadaas waxaa loola jeedaa waxyaalo badanoo Ilaahay uusan sheegin aa jira oo laga aamusay baa jira. Adunku marka hadoondoonana waa waxaas ma nagu waajiba, waxaas ma yeelaynaa, ma nagala raba hadhihina waa wax badanoo Ilaahay og yahay ousanna sheegin ou ka aamusay aa jira. Adunku ha raaraadina waa wixii laydin sheega kaliya qaata. Cafa allaahu, Ilaahay waa cafiyey, canha, ashyaa xaggood ayaa Ilaahay iska cafiyo aan naloo sheegin nagalana rabin. Wallaahu Ilaahay ghafuurun, allihii dhaafatiina badan waay, xaliimun, ee dulqaad u saaxiiba. Xaliimna waa yahay Ilahay, dulqaada u saaxiibaya, ghafuurna waa yahay. Qad sa'ala, waxaa su'aalay baa layidhi, haa, ashyaadaas, qowmun, qoom baa su'aalay oo min qablikum, adinka idinka horreeyey. Waa ummadii reer Banu Israa'iil waay. Waxyaalihii ay nebiyaashooda su'aali jireen su'aala qalada kaliya ahaayeen reer Banu Israa'iil. Marka qad sa'ala, waxaa su'aala baa layidhi, haa, ashyaadaas, qowmun, qowm, min qablikum, adinka idinka horreeyaa layidhi. Uma markaas kabacdi.
Asbaxuu waxay ahaadeen bihaa ashyaadaas kaafiriina, kuwa ku gaaloobay, ku kufray noqdeen, gaalay noqdeen. Macnaha wixii markii loo jawaabay ay ka soo bixi waayeen, ayagaana la yimid su-aasha marka hore. Marka dad idinka horreeya ku gaaloobay ha ku gaaloobina, waa iska ilaaliya. Waa walaxaan laydinku waajib yeel ha doonana, walaxaan laydiin sheegin ha raadsana. Waa waidaa amartukum bishayin faatuu minhu ma sadactum, nabigu alayh salaatu wasalaam, haddaan wax idin amro waxaad tuwaadiin kala imaada. Waidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuhu bow, haddaan wax idinka reebana ka dheeraada wey. Qad jacala maa jacala allaahu, Ilaahay ma yeelin, min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin. Aayaddan waxay noo sheegay waxyaale jaahiliga ay samayn jireen oo xaaraama oo wax ay isaga hareenoo waxay ahayd. Waxaa ka mid ahay xoolaha markii neefka midda u horraysa hadda baxiira la yidhaha. Ilaahay marka baxiira ma samayn baa layidhi, saa'ibana ma samayn, wasiilana ma samayn, xaamna ma samayn. Horta afartan shay macnaha lagu fasiro mid kastaba keligiis 10 xabo waa ka badan yahay. Marka hal hal aan ka soo qaadaynaa maahane macno la isku waafaqsan yahay ma jiraan, midkiiba intaasaa lagu fasiraa. Ujeeddaduna waxaa waye xoolaha, ujeeddada haddii laga raaco xoolaha calaamo ay ku samayn jireen waay. Maalan midda ugu horrayso baxiirada la leeyahay, neefku markuu shan dhalo ee neef cunuga shanaadu u dambeeya ou noqdo qurbac, neefkaas qurbacaas waxaa la siihaa sanamkaa loo gowracaya, ayadana dhegaha laga dildilaaciha, dhegaha laga jeexjeexaya. Neefka cunuga dhalay dhegaha laga dilaacina, neefkaas waa la sii daynaa, ha daaqdo, biyaha iska cabto, ma laga celi ma karo. Waxaa la leeyahay baxiira la yidhaha, dhegahaas calaamada ku taala u daliilha la leeyahay. Waataan ku soo marayna Suuratu Nisa dhexdeeda, waan soo marnaba shaydaanka soo dhaaranaya wuxuu yidhi: walaa udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum fala yubatikunna aadaana alancaami. Walaxan fara waa luminayaabuu asoo dhaarku daray, waa luminayaa, waa hawo dheeraan gelinayaa, waa baadiyaynayaa, wax baan faraya, markaan wax farana xoolaha dhegahooda ay dildilaaciha ayaana wey. Sidii waaye xoolaha dhegahooda in la dilaaciyo maxay ka timiday? Shaydaana u waxyoonayay. Soomaalidu waa soo gaartan u malaynaya waxlaha noocaan oo kaleetooda qurbaca guumiska dhegaha laga gooyo iyo waa la arki jiray, waa dhici jirta. Wax mahaas raad mahaas nooga yimid waaye oo fog. Marka baxiiradan laakiin inkastoo ayaga say hadda yeeli jireen waxay ahayd neefkaas la qalamaa, la maalimaa, lana celimaa, iska socdaa, ma hur rabo daaqaya, biyaha laga celimaa, hadduu beeraha soo galo xataa laga celi maayo. Baxiira la yidhaha, calaamadaasaa lagu yaqaana. Walaa saa'ibatina Ilaahay ma samaynin. Saa'ibana jaahilkaa sameeyey, Ilaahay ma samayn. Saa'ibana waxay dhihi jireen, waxaa ka mid ah wuxuu qofku leeyahay neef haddii waxaa jira haddii aan raysto ama haddaan waxaas helo neef saas ahaan dhiibayaa uu leeyahay. Nadarka camal waayo, macnaha lagu fasiray ka mid tahay neefka. Marka haddii qofka uu muraadkiisa helo neefkii saas ahaa waa sii daynaya, saa'ibaa la yidhaha la leeyahay, calaamaa lagu dhiga neefkaas, asigana waa xoroobaya, wax lana maalima lana qalamaayo. Walaa wasiilatina Ilaahay ma samayn wasiilo. Wasiilana waxaa waaye neefku markii uu dhasho orgey dhalo, maalan neefka ariga orgey hadduu dhalo sanamkaa iska leh, hadday waxar dhashana waa la qalahaa. Hadday marka labada mataano ay dhasho orgey waxar islamid hal mar ay dhasho, neefkaas asigana waa saas u xoroobaya, la cuni maayo. Waxaa la leeyahay waa xoroobaa la leeyahay. Waxay jaahiligii samay jireen waayo baxiira, saa'iba, wasiila. Walaa xaamin Ilaahay ma samayn. Maa jacala allaahu min xaam. Xaamka waxaa waaye walaa xaamin, dhabarkiisa mid ilaaliyeyna Ilaahay ma samayn. Midka dhabarkiisa ilaaliya waxaa waaye owrka, ratiga owrka 10 halaad markuu rimiyo oo 10-ka halaad ay wada dhalaan, owrkaas waxaa la leeyahay waa la sii daya, waa xoroobaa la leeyahay. Yaan la qalanin, yaan la raranin, yaan meel laga taabanin, asoo duurkiisa mara la soo celi ma karo, ceelka uu rabo u cabari karaa. Marka waxaa uu shardiya inuu 10 halaad. Marka waxaa la leeyahay xaamka waxaa waye macnaha dhabarkiisa uu ilaaliyo waay, in la raro asagaa ilaaliyo waay, maadaama 10 halaad uu rimiyey waa ilaaliyey. Walaa xaamin, dhabarkiisa mid ilaaliyana Ilaahay ma samaynin oo xaam ma samay, Ilahay ma samayn. Marka afartuba waa shay jaahiligii ka yimid oo xaaraama waaye. Maa jacala allaahu Ilaahay ma yeelin min baxiiratin, baxiirada Ilaahay ma yeelin, walaa saa'ibatin, saa'ibana Ilaahay ma yeelin, walaa wasiilatin, wasiilana Ilaahay ma yeelin, walaa xaamin, kii dhabarkiisa ilaaliyey oo in la rara ka ilaaliyana oo 10-ka halaad rimeeyey, kaasna Ilaahay miduu sameeye maaha. Waa wax ayagu ay samaysteen, Ilaahay ma samaynin waay. Walaakina aladiina kuwii kafaruu kufriyey Yaftaruuna way been abuuranayaan, cala Allaahi Ilaahay dushiisa, alkadiba beenay ku abuuranayaan. Waxaana Ilaahay u tiirinaya waana been Ilaahay u tiirinayaan. Markaasay intay iska dhaxleen wax laga sharci camal ay ka dhigteen. Walaakina aladiina kuwii kafaruu kufriyey yaftaruuna waa abuuranayaan, cala Allaahi Ilaahay dushiisa, alkadiba been ayay ku abuuranayaan. Walxaal akharuhum kuwaas badankooduna laa yacqiluuna caqli aysan ahayn. Badankoodu caqliba malaba. Wala xoolahaas waxay dhalaan kaliya fiirinaya ee waxay dhasho laga cibro qaadanaya, magac loo bixinayo, waxaas waa caqligu xataa keeni maayo. Caqliga aad u fekeraya xataa wuxuu keenaya maayo. Walxaal akharuhum ayaga badankooduna laa yacqiluuna caqli aysan lahayn baari. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.